Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Wixii dhibaataysan oo riiqisa u horeeyaan Ilaahay subxaana watacaala dhibtaa ka dulqaado. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah siiyo. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jiray laba wiil oo walaala ah oo da'yar. Labada wiil aabbahood mar hore ayuu dhintay. Waxaa soo korisay oo soo barbaarisay hooyadood. Hooyadood waxay ahayd gabadh ehludiina oo aad u wanaagsan oo Ilaahay ka cabsata oo ubadkeeda ku barbaarisay Alla ka cabsiga iyo Ilaahay xidhiidhkiisa inay wanaajiyaan. Labada wiil waxay ku barbaarisay inay salaadaha ilaaliyaan, xaqa Ilaahay ka soo baxaan, ummadda ixtiraamaan, waalidkooda ixtiraamaan, aduu dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka suuban oo dhan bay ku barbaarisay. Labadii wiil sidii hooyadood ugu dadaalaysay waxay noqdeen kuwa toosan oo sidii ay hooyadood rabtay ayay noqdeen. Waxay gaadheen heer marka ay masaajidka tegayaan intay laba waddo kala maraan, nin walba waddada uu maray waxaa waxa dhalinyaro ku arko au masaajidda usii kaxeeyo, au waaniyo, salaadaha kala hadlo, meelaha dhalinyarada fadhida intay sii maraan ay dee ku waaniyaan in salaada ay tukadaan, salaadu qiimaha ay leedahay, qofka salaada ka tegayay ciqaabka Ilaahay uu ku sameynayo qiyaamaha iyo inta adduunka la joogaba, qofka salaadaha dayacay dhibaatada ku dhacaysa. Siday saa u haayeen wiilashii mar walba oo ay masaajida tegayaan iyo mar walba khayrka ku jiraan ay ummadda ugu baraarujin jireen, weliba dhalinyarada asaagooda ee saaxiibadooda iyo jaarkooda ah ay aada u waanin jireen, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa dhalinyaro ay saaxiiba yihiin labada wiil ayaa u soo bandhigay inay dalxiis u baxaan. Cidda loo soo bandhigaya waa labadii wiil. Waxaa loo soo bandhigay inay jasiirad magaaladooda ku dhow ay u dalxiis tagaan, muddo usbuuca kusoo dalxiisaan oo ay halkaa kusoo yara nastaan, fasax gaaban kusoo qaataan. Labadii wiil marka hore way diideen, way ka warwareegeen, laakiin waa laga hadal badiyey oo waa lagu celceliyey oo siday asxaabtoodii ugu codsanaysay, mayna raaca, naga hadhina, wallah waa nii baahannahay, masaajid lagu tukadaa ku yaala, dacwadda xaggaasaad ka wadaysaan, halkaa khayrka waad ka faafinaysaan, waa nasashana waad soo helaysaanoo istiraaxa iyo raaxana waad soo helaysaan, waana meel aada u qurux badan oo wanaagsan, naftaa u baahan in la yar fasax qaato. Aduu sidii hareeraha looga waday ee hareeraha looga joogsanayay kolba ee hadal loogu waday, ugu dambeyntii kii yaraa wuxuu yidhi, hooyaday ayaan u hadhay anigu, oo waayo hooyaday kelidayo ayayna haysataa, labadeedoo khaas ayay dad haysataa, inankayga weyn hayna raaco, anna hooyaan u hadhayaa. Markaa kii weynaa baa ku uhi, waad mahadsantahay walaal, anigu iyagaan raaci, adna hooyo u hadh, saasaan isku ogaanaynaa. Hooyadood bay u yimaadeen habeennimadii, waxay ku idhahdeen, hooyo, anigu kii weynaa baa ku yidhi, anigu waxaan raacayaa dhalinyaro asxaabtayda ah oo dalxiis u baxaya jasiiradda Hibilaaye halkaa ku taalla ee jaarka aynu nahay ayaan kusoo dalxiisaynaa, muddo usbuucaan maqnaanayaa, walaalkay baa kula sii joogaya. Hooyadii aduu way diid marka hore, laakiin kadib way ogolaatay. Waxay kula talisay laakiin inuu xadhga Ilaahay sidii uu ku ahaa u ahaado oo Ilaahay uu ka cabsado meel walbuu joogo. Ittaqi Allah xaythumaa kunta, meel walbuu joogto Ilaahay ka cabso, salaadahaga ilaali, dhowrsoonow, fasahaadka iyo fisqiga iska ilaali, fasaxa usbuucaan ha ka badsan. Adu dardaaran hooyo inankayga siin lahayd ayaa siisay. Kadib dhalinyaradii iyo wiilkii wanaagsanaa way israaceen. Muddo markay badda ku jireen ayay jasiiraddii soo gaadheen. Jasiiraddii markay soo gaadheen, wiilkii wax aanu filanaynin oo meesha aanu soo dhigan oo aanu ku tashan ayuu ku arkay. Wuxuu aada uga xumaaday oo dhalinyaradii hawla socday ugu xanaaqay ayuu ku arkay meesha. Muxuu arkay? Jasiiraddu inay tahay jasiirad fasahaad oo fisqi, hablo qaqaawan, aduu meel xumaan oo dhan ay taallo, lagu tumanayo, khamri lagu cabayo, dad qaqaawan joogaan, dhaqan xumo oo dhan iyo wax xun oo dhan meel ay yaalaan inay tahay. Raggii saaxiibadii ee ku tashkiiliyey inuu raaco oo meesha ay tagaan ayuu ku canaantay oo ku xanaaqay oo ku yidhi, maxaad iisoo lagoynaysay?
Maxaad beenta igu sheegaysay? Maxaad igu lahaydeen waa meel fiican oo masaajida ku taallo oo khayrkeed ka wadi karayso. An waan noqonayaa, halkaasaan ka laabanayaa, dib baan u kala celinaya. Mayan waxba ha noqonin, dadka inta xun iyada u taallaa, hoteelo fiican baa jira, waad helaysaa meel aad ku cibaadaysato. Waxba inaga nagama gelin dadkaa xun, inagu inaan fasax qaadano oon soo nasanno oon xeebaha quruxda badan leh ku soo nasanno oon soo hawa bedelano ayaan u nimidnay. Waxba cidda xun inagama gelin. Aduu ninkii haddana hareeraha laga galay. Ileen qaar waxaa jira ummadda shayaatiin al insiye. Aduu ninkii caadi baa looga dhigay, waa sax, jasiiraddii baa la tegey. Hoteelkii markii la degay ayuu nin walba habeenkii dhalinyarada ka mid ihi gabadh qurux badan ayuu qolkiisii la yimid. War waa sidee? Oo iska caadi. Isagana dhalinyaranima qaatay oo damac baa galay. Shaydaankiibu wuxuu ku yidhi, adu maad nin rag ahayn, saaxiibada kuwa nin walba naag qurux badan soo kaxaystee, adiga maxaa ku haya? Asxaabtiisa buu ku yidhi, war anigana gabadh ii keena, gabadh qurux badan. Gabadh baa loo keenay. Habeenkii oo dhan gabadhii ayuu sidii laba qof oo isqaba ula dhaqmaayey. Xumaan iyo faxshi baa wiilkii ka dhacday. Halkaas ayuu wiilkii nolol kale oo noloshii uu kusoo noolaa muddada intaa leeg iyo hooyadii kusoo barbaarinaysay nolol ka duwan oo nooc kale ah ayaa habeenka u bilaabatay. Albaab kale iyo nolol kale u galay. Aroornimadii markii la gaadhayna nin kastoo dhalinyarada asxaabtiisa ka mid ihi dhala khamriyuu soo qaatay. Anna ii soo qaaday buuri. Isna waa loo soo qaaday. Usbuucii ay fasaxa ku jireen wiilkii nolosha qariban ee mar khamri la cabo iyo mar la tunto ayuu ku jiray. Usbuucaasoo dhan faxshigaas iyo xumaantaas ayuu ku jiray. Dhallinyaradiina way ku faraxsan yihiin oo waxay ku farxeen in wiilkii iyaga tashkiilin jiray ee khayrka ugu yeedhi jiray maanta xaggooga soo raacay, way ku guulaysteen. Ileen dacwaddii waa yeedhayeen ee shaydaanka ahayd, ee shaydaaniga ahayd, ee kharibaadda ay ku baaqayeen ayuu xaggoogii soo raacay. Usbuucii markuu dhammaaday ee inay laabtaan ay ballanku ahaa ayaa isagii baa la kari waayay, anu ma laabanayo buuri. Noloshan macaan ee iska tumashadan iyo waxan ayuu la fajacay. Waxaasan doonaya buuri anigu. Iimaankiisii meesha uu ka baxay. Ilaahay markuu khaatumadaada xumeynayo ama markay khaatumada kaa xumaanayso, adoo marka hore wanaagsanaa oo fiicnaa oo jidka toosan ku toosnaa oo dariiqa wanaagsan qaadayay oo khayrka jeclaa oo xumaanta necbaa ayuu Ilaahay saacado yar ku kala wareejinayaa. Wiilkii sidaa u wanaagsanaa maxaa dhacday? In usbuuci markuu dhammaaday la kariba waayeyba, laba kari waayey oo yidhi anu ma tegayo. Oo maxaa dhacay? War waalid bayna sugaya, waalid baynu la ballannay, waalidkeenu waa naga walwalaya. Waxba dhallinyaradii isaga marka hore u yeedhaysay ee uu isagu ka celinay xumaanta, isagaa maanta kaga baradheereeyeyba. Dhallinyaradii wuxuu ku yidhi, waayahay waan raaci doonaaye, usbuuc khaasa igu dara. Usbuuc kale loogu daray, usbuuc kale. Wuxuu weliba sameeyey usbuucii dambe wuxuu tegey hoteelkii meesha ugu xumaa. Intuu hoteelkii ka guuray ayuu hoteelka hoteelada ugu xun ee hablaha ugu mataqaanaa ugu khatarsan ay joogaan ee ugu xun ay joogaan, jirkooda ka ganacsada, xanuunada qaba, uguna bidhaanka iyo marka dee indhasarcaadka la joogo ugu wacwacda badan ay joogaan, ee khamriga iyo ayi maandooriya lagu cabo ayuu wiilkii ku wareegay isbuuc. Halkaas uu xamad qaatayba. Soomaalida waxa ku mamada laga beri laga bedi, iyagaa waxaan baray uu kasii baradheeriyey. Iyagoo hoteelka yara joogeen wixii baa la iskaga tago, hoteelka waaweynka ayuu ninkii toos u tegey. Usbuucii ku xigay wiilkii halkaas ayuu nolosha qariban ee foosha xun leh ee maalinba maalin kasii xun tahay ayuu ku dhex jiray. Weliba habeen walba xumaan samayn iyo khamri cabid ayuu ku jiray. Usbuucii dambe intii lagu guda jiray ayaa wiilkii hooyadii Ayay welweshay. Ilaa usbuuc buu kula ballamay. Usbuuc markuu dhammaaday oo soo noqon waayey, ayay islaantii welwel baa bilaabmay. Wiilkii ay dhashay ee yaraayee xaafadda ku hadhay ayay ku tiri, walaalkaa intaa xaafadda kama maqnaan jirin, wiil wanaagsan buu ahaa, hadduu caafimaad qabana soo kaxee, haddii kalena waxbaa ku dhacay soo ogow, bal ninkaa xaaladiisa iiga wardoon. Wiilkii doon buu soo qaatay, jasiiraddii buu yimiday. Jasiiraddii ayuu ka dhex raadiyey dhallinyaradii iyo wiilkii walaalkii ee isla socday uu raadiyey. Markuu xoogaa in badan raadiyey ayuu dhallinyaradii soo helay. Waa dhallinyaradii wiilkooda iyo walaalkii soo kaxaysay ee sababta u ahaydba in walaalkii nolosha qarriban galo, jasiiradda foosha xun la yimaado, hoteelba hoteelka uu ka xun yahay au usii tallaabo. Dhallinyaradii waxay ku idhahdeen, walaalkaa niyow wuu kharribmay, arrinkiisu waxa weeye meel xun buu marayaa, hoteelada hoteelka ugu xun ee waaweynku galaan ayuu ku sugan yahay. Waxaa dhacday markii wiilkiisaa u yimid ee warbixinta la siiyey, muddo yaroo kooban oo saacadaa kadib hoteelkii walaalkii lagu sheegay dab baa qabsaday ee walaalkii markaa ku sugnaa. Hoteelkii oo dhan dab baa qabsaday iyo wixii ku dhex jirayba. Wiilkii iyo wiilashii waxay u yaaceen xaggii hoteelka si ay u soo badbaadiyaan bal wiilkii, laakiin fooda way gelin kari waayeen. Dabka badidiisa iyo awooddiisa awgeed ayaa la geli kari waayey. Dhallinyaradii dib bay wada joogsatay, laakiin wiilkii walaalkii meesha ku dhex jiray, ileen waa beere oo walaalkiiba meesha ku dhex jiray ee wuu is hayn kari waayey, wuu dhex galay dabkii. Gudihii buu galay. Gudihii markuu dhex galay ayuu suu dhex carcararayay qolalkii, ayuu arkay walaalkii oo si xun u gubtay, oo jidhkiisii diirku ka wada baxay, oo lafihii soo hadheen, oo si xun u gubtay oo dhulka yaalla, oo sankaraada oo qararec naftu ku hayso. Wuu dul yimiday, wuu la hadlay, wuu hadli kari waayey. Shahaadaduu qabtay, waa shahaado nag. Wiilkii carabkiisii shahaadaduu soo qaban kari waayey. Si walba wiilkii wuxuu isugu dayey inuu shahaadadu qabto, isagoo carabkiisa uu ku kari laayay shahaadadii ayuu wiilkiisa naftu kaga baxay, walciyaadan billaah. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa, qof baad arkaysaa isagoo wanaagsan oo camalka ahlu jannaha ka shaqaynaya, oo jannada in yar markuu xusul u jiro amba taaka yar u jiro ayaa kitaabkii Ilaahay laxul maxfuudka ugu qornaa inuu ahlunaar yahay baa loo soo kala bixinaya. Kadib baa isbeddel weyn baa 360 digrii buu qofkii kala wareegayaa, dib buu isku masaxayaa, waxaad arkaysaa isagoo wax kale ka shaqaynaya, sidaasuu ku dhimanaya. Qofna isagoo xumaa ayuu saacadaha iyo sanadada u dambeeya noloshiisa wanaagsanaanaya, sidaasuu janno ku galaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo. Allahuma inna nasaluka xusna alkhaatima wa nacuudu bika min suui alkhaatima. Qisadaas waxay ka hadlaysaa khaatimada xun iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadaada meel xun ay ka dhacdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in khaatimada Ilahay noo wanaajiyo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Intaan qiso kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.